Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha bariga gobolka Sanaag oo shir jaraa'id si wada jira maanta ugu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag, iyagoo talooyin wax ku oolana u soo jeediyey guud ahaan reer Sanaag. Waxayna ugu horreynba bulshada reer Sanaag ugu baaqeen inay nabadgelyada iyo xasiloonnida ilaaliyaan, islamarkaana ka hortagaan wax kastoo wiiqi kara nabadgelyadooda. Waxayna sidoo kale bulshada reer Sanaag u soo jeediyeen inay horumarka gobolkooda ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxay waxgaradkani fariin gaara u direen bulshada bariga gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay taageeraan mas-uuliyiinta deegaanadooda matala ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana lasoo dhoweeyo mashaariicda horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka wada guud ahaanba gobolka Sanaag. Ugu dambayntiina waxay waxgaradkani fariin u direen taliya Caare, waxayna u soo jeediyeen inuu tabashadiisa u maro sifo sharciga waafaqsan, islamarkaana uu arrinka ku soo dabaalo wadahadal.
Maanta annaga ayaa wacnay shir saxaafadeedkan, annagoo ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Warsangeli ah, dadka degan gobolka Sanaag, jooga magaalada Ceerigaabo. Waxaanu maanta saxaafadda ugu yeernay arrimo caam ah oo dadka guud ahaan ka dhexeeya inaanu wax uun ka bayaamino oo ka caddayno. Arrimahaas waxaa kow ka ah amniga, siyaasadda Somaliland oo beryahan dambe dadku ay wax khalkhaldayaan. Marka arrinta amniga, xaqiiqadii gobolku uma baahnaa fadqalale iyo qalalaase, gobolku uma baahnaa degenaanshiyo la-aan, gobolku uma baahnaa wax dhibaata hadda u horseeda. Gobolku wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay nabadeyn, wuxuu u baahan yahay taabagelinta dowladnimada, wuxuu u baahan yahay in gobolku uu helo xuquuqiyaadka uu leeyahay. Dowladdan cusub amniga aad bay u gelisay juhdi iyo dadaal. In lagu garab istaago mooyaane in la barbar yaaco ma ahan. Runtii dadku hadday wax tabanayaan oo wax tirsanayaan, inay u maraan nidaam qalina baa habboon. Qori waktigiis waa laga soo baxay. Korneyl Caaro aan welibana aada ugu mahadcelinayo, ninaan aqaan ah oo ciidannimadana aada ugu fiican oo aanu saaxiib nahay. Isaga laftigiisu waa nin 100% tanaasul badan. Aada hawshiisaa dowladda waxaan uga codsanayaa cidda ay qusayso oo saraakiisha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo ciidannimada si fiican u yaqaana, hawshaa si deg dega ha u qabteen. Caarana waa nin tanaasul badan oo wax badan qaata oo waxna maqla. Dowladda waa dowlad cusub oo ku degdegi mayno mucaaridadeeda iyo maageeda iyo aflagaadadeeda. Dowladda waa taageersannahay, waa garab taagannahay. Wasiirka gaashaandhiggaan taageersannahay, wasiirka arrimaha gudahaan taageersannahay, wasiirada oo dhan baanu taageersannahay.
Deegaanadeenna koonfurta gobolka iyo bariga gobolku uma baahna khalkhal nabadgelyo darro. Beesha baxday cadaalad darrada ka cabatay waxa weeye waxaa laga rabaa nabadgelyo. Dhulka maxas iyo maato iyo reer miyi iyo dhibaatooyin badan baa ka jirtay, uma baahna inay khalkhal iyo barakac la geliyo. Tan siyaasadda iyadana waxa weeye cid baa inoo ka wakiila, oo dadku waa qabaa'ila, qabaa'il walba dee yacniga cid baa uga wakiila, heer gobolle cid baa uga wakiila, heer degmana cid baa uga wakiila. Marka waxaan leenahay ha lagu kala xishoodo, ha loo kala dambeeyo, ha laysku tixgeliyo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad baa naas la nuugo leh. Marka nabadgelyada gobolku in la ilaaliyo, si wada jira loo ilaaliyo, waa muqadis. Xagga siyaasadda, annagu markaanu nahay beesha Warsangeli ma naqaan siyaasadaha kan layska daba wareego. Xeer baanu ka leenahay cidda ka bireedka noogu jirta oo noo matasha dowladda ayaa siyaasadda beeshana wakiil uga ah.
Xabad waxaad hadal ku weydeen, xabad ku heli maysaan. Waxaan u baaqayaa walaalahay beesha Habar Yoonis ee halkaa tagtay ee jabhadeynaysa inay joojiso, si fiicanna u garnaqsato.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.